Dadweynaha deggan xaafadaha Maxamed Mooge, Oktoobar, calaamadaha ee magaalada Hargeysa ayaa saaka aroortii mudaharaad biyola'aanta haysata awgeeda ka dhigay xaafadahaasi, waxaana gebi ahaanba dadkaasi mudaharaadayeen xidheen waddooyinka waaweyn ee xaafadahaasi gala, oo ay ugu muhiimsan tahay waddada weyn ee tagta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Mudaharaadkani ayaa ka dhashay kadib markii dirawallada biyaha u keena dadkani mudaharaadayey ay gebi ahaanba joojiyeen shaqadii, iyagoo ka cabanaya in xukuumadda Somaliland ay dhaqaalo culus saartay. Goobta mudaharaadku ka socday oo aan gaadhay markii mudaharaadkani bilaamay ayay indhahaygu qabanayeen taayirada baabuurta, dhagaxaan waaweyn oo isku weheshaday waddooyinkaasi waaweyn qaarkood, kuwaasi oo awal hore ay mari jireen baabuurta iyo dadka oo keliya. Guud ahaana goobta mudaharaadku ka socday ayaa jawigeedu waxa uu ahaa sida tan. Balse goor xeedho iyo fidhaal kala dhaceen ayaa waxaa amuurtii mudaharaadkani keentay soo afjaray wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo guddi ka socota dirawarlada booyadaha biyaha. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo afhayeenka dirawarlada booyadaha oo warfidiyeennada la hadlay ayaa u sheegay.
Taas sidii aynu u wada hirgelinayn aanu dhammaanteedba halkan isugu nimaadno, aynu ka wada hadallo wixii aanu isla garannayna aanu idiin sheegno. Marka hore waxa weeyaan, haddii aad tihiin ragga booyadaha leh ama wada, waxaan filayaa inaad qayb weyn ka tihiin hawsha qarankan loo hayo ee aynu bulshadeenna u hayno. Inaad qayb weyn ka tihiin baanu qiraynaa runtii. Isla idinkana waxaa laydinka baahan yahay, dee haddii laydinka xishoodo, laydin ixtiraamo, idina idaan ka badbadina muxuu ahaaye sidaa aanu leenahay aan wada hadallo, idinaan wada hadalkii qaadataan. Waxaan leeyahay ku soo gebagabaynayaa, maanta dalkeennu mudaharaad iyo dhibaato kama bixi karo. Waa ogtiina maalin walba mudaharaad la dhigaba dad baa dhinta. Sababtu waxa weeye waxaanay noo dhammayn qalabkii loogu tala galay in mudaharaadada dadka lagu waabaabiyo. Dadkeennuna ma yaqaano sida dunida loo dhigo mudaharaad. Iminka London baan ka imi, qaar mudaharaadayaan arkay, sidii dadkii qasaa'idka qaadi jiray ba wada socdaa, qof hadlaya iyo qof xaggan eegaya iyo qof askariga eegaya iyo qof askariga dhagxan la dhacaya midna ma jiro. Waxaan ku fakeray markaan London joogay ayaa niman buliisowta waxaan ku idhi, waaba waxaad yeeshaan dhar adagoo dhagaxa naga askariga ka ilaaliya oo suuf badan leh, ma la heli karaa baan ku idhi, oo bal askariga dhagaxa lala dhacay dee inaanu isagu wax noqon oo isna aanu qorigiisa cabbaysanin oo buushkaasu ka celiyo, ma la heli karayaa baan ayaan weydiiyey. Waxa weeye intii aad fadhideen dhib badan baa dhacday. Mas'uuliyaddeedana sida horaan idinku sheego, aakhiriya iftiinkaba qayb baa ku yeelanaysa, annaga iyo idinkuba. Maatidii iyo carruurihii waxaa loo laayay biyo, dumarkeenni waxay la meeraysanayaan jirikaanno oo marba xaafad ay u gudbayaan. Waa dhib badan.
Arrimaheennii wasiirku cabashadii aan u soo jeedino waxay ahayd cashuurtan ugu kordhiya dawladda hoose 2000 aynu bixinaa kuma jiraan, sideedii baynu u bixinayna. Ta kalaynu ka dhignay booyadahan inay nagu badnaydaynu biyahaynu qiimaha siinaana nagu yar yahay. Wasiirow nala xisaabiyo nala eega, wuu naga aqbalay oo waxaannu qaadi karno dawladdu dee hana saarto meel laga mara la waayo, wuu aqbalay wasiirku.
Intaa kadibna wasiirka arrimaha gudaha ayaa u boqoolay goobtii mudaharaadku ka socday, isagoo wasiirku isku dayayey inuu amuurtani qaboojiyo, balse wasiirka umay suuro gelin. Dhanka kale, sida la sheegay, hal qof ayaa ku dhintay, labana waa dhaawac inta la og yahay. Isku soo duuduubo, marka arrimaha la isku soo xooriyo, xukuumadda Somaliland ayaa ku fashilantay inay hore amuurtani wax uga qabato, taasi oo goor arrimo cakirmeen dadaalkeeda gashay.